Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, ahna musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, wafdi uu hogaaminayay qeybna uu ka ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Murashax Cali Cabdulaahi Cosoble iyo wafdigiisa waxaa garoonka Ugaas Khaliif soo dhaweyn ugu sameeyey mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, odayaal iyo boqolaal bulshada Beledweyne ah. Intaa kadib wafdigan waxaa loo gudbiyey qaybta nasiinada ee garoonka. Dadkii kala duwanaa ee madasha ka hadlay waxay soo dhaweeyeen madaxda maanta soo gaartay.
Cali Cabdullaahi Cosoble, waxaan ku leenahay kursiga ku soo dhowaaw, 58 ku soo dhowaaw. Waxqabadkaaga iyo maqaamkaaga iyo magacaaguna waa dheer yahay. Kolley waxaan u malaynaya inaad wax ka bedeli doonto haddii Ilaahay kugu guuleeyo. Annaguna waa kugu soo dhowaynaynaa, si qalbi furan le iyo farxad laan kugu soo dhowaynaynaa.
Wax waaye marka war wixii haddaad guulaysataan, Ilaahay idinkiis, dadkaa waxay idinka sugayaan horumar, waxay idinka sugayaan waxbarasho, waxay idinka sugayaan amni. Annagana ducadaa idinku soo kabaynaa.
Cabdifataax Xasan Afrax, gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu ku baaqay in loo cadaalad falo murashaxiinta tartanka doorashada u joogta Beledweyne.
Ma dhiman mana duqoobin, waa joognaa. Taasaan rabaa maanta, dhacdadaasaan rabaa aniga inaan goobjoog ka ahaada. Bas waa fiirsanaa kursi kasta oo maanta kadib waa soo maaha. Maanta waa bisha waa 3 ilaa 9-ka bisha waa 11 kursi oo harsanaan rabaa inaan fiirsado. Kuwii hore dhegtaan kala socdo, mid kastana waa xaadira, waa fiirsanaa. Markay dhammaatana waxaa soo baxayso ma aha macnaheedu dadku hal kursi waa qofka beesha hal kursi waa. Hadda kursigan 58 waa hal kursi, hal ninaanu ku fadhiisanaa. Laakiin waxaan rabnaa dadka iskalo inay ninkaas ayaga ay xur noqdaan, inay doortaan ninkuu raba ha ahaado. Nin hadduu yidhahdo laakiin anaa leexira, waxay noqonaysaa macnaheedu macno kale ay noqonaysaa. Ha la ogaado taas.
Intaasi kadib musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu sheegay inuu yahay musharax xildhibaan, isagoo dhanka kale ku baaqay in tartanka doorashadu ay ahaato mid daahfuran.
Kursigaa doorashadiisa inaan ka qayb qaadanno, kursigaa doorashadiisa inay cadaalad u dhacdo, kursigaa doorashadiisa inaan uga tusaale qaadanno waxa kaloo aan ka filayno ee soo socda. Kursigu matalaadda uu u baahan yahay, yacni miisaanka uu leeyahayna dee waa garan kartaanoo ma isu sheegayno. Cid walbee loo arko inay iga karti badan tahay, inay iga aqoon badan tahay, inay iga muxuu ahaa yacni xilkas aqoonsan tahay oo idil ayaan raalli ku ahay ee uu Cali madaxweyne ku qanco. Laakiin Beledweyne sooma aadeen, Beledweyne sooma aadeen anoo qaba shaki ah kursigaa hadiyadaa lagu bixinaa oo Villa Soomaaliya laga soo dhiibaa hadiyaddaas. Ma soo aadeen, mana dhici doonto.
Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal, Beledweyne.